Nacaybkii ugu ballaarnaa oo isir ku salaysan ayuu muujiyey, waxa uuna aqoonsan waayey halganka ballaaran ee dhiiggu ku daatay, waxa uuna la saftay reerka ay mar xidid ka ahaayeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Haddii daawada markii kuugu horreysa ay tahay daawashada wararka Dhambaalka Wararkana, follow garee page-ka si aad kaga mid noqoteed kubanaanka qof ee halkan sida joogtada ugu xiran. Sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada nagu reeb. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya duqeymo culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey goobaha la bartilmaameysaday iyo sidoo kale weerarkaasi qaabka uu dhacay. Faroole waxa uu ku dhawaaqay tillaabo nacay badan xambaarsan, islamarkaana uu kaga soo horjeedo halganka ka socda gobolka Sool iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada la doonayo in lagu hirgeliyo dowlad goboleed cusub. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si deg dega iskugu yeeray dhammaan bahdii siyaasadeed ee uu ka tirsanaa xilligii mucaaradka, waxa uuna soo gudbiyey fariin codsi ah oo ku aadan in loo ogolaado muddo kororsigiisa. Xoogag hubaysan oo ka tirsan SSC na waxay u ruqaansadeen magaalada Laascaanood, kuwaasoo tiradooda walwal badan laga muujiyey. Muuqaalka share garee, like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Ano ku bilowna weerar culus oo duqeymo ah ayaa aroornimadii hore waxaa lagu qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo weliba intii salaada subax lagu jiray la maqlayo jugta madaafiicda culus ee ku hoobanaysa xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo weliba uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay hubkaasi. Weerarkani waxaa lagu qaaday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaas oo si dirandooriya madaafiicda loogu hoobinaya, islamarkaana la hubiyey hoobiyaal tiro badan, kaasoo sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac, kadib markii madaafiicdu ay ku hoobatay xaafado dad shacaba ay degan yihiin. Waxaana lasoo warinayaa in kooxda weerarkaasi ka dambeysay ay baxsatay, islamarkaana hay-adaha ammaanku weli ay ku daba jiraan sidii ay usoo qaban lahaayeen. Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay xaqiijiyaan ammaanka caasimadda dalka muddo kooban, iyagoo weliba ka guuleystay kuwii dhibaatooyinka iyo qaraxyada abaabuli jiray. Waxayna dhowaan sidan oo kale weerar madaafiic oo ka dhacay degmada Wadajir ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan mid ka mid a raggii weerarka fulinayay iyo sidoo kale hubkii oo ay doonayeen qaarkood inay si toosa ugu qarxiyaan dadka goobta soo aada. Wararka la helaya ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in dadaalla culus ay socdaan, iyadoo weliba hay-adaha ammaanku ay baadi goobayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dambiilayaashii ka dambeeyey duqeynta lagu weeraray xaafadaha dadka shacabka ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaas oo madaafiicda si toos ah darandoori loogu siiyey. Dhinaca kalena waxaa weli soconaya howlgallada lagu xaqiijinaya caasimadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa waxa uu muujiyey nacaybkii ugu xoog badnaa, islamarkaana ku socda howlgalka SSC ee xoreynta deegaanada gobolkaasi iyo sidoo kale kacdoonka midnimo doonka ee ka socda gobolka Sool, kadib markii uu qoonsaday habka loo maamulayo SSC iyo sidoo kale in halkaas uu kasoo baxo maamul la tartama islamarkaana deegaan la wadaaga Puntland. Ayuu si adag ugu jawaabay, islamarkaana uga digay in lagu mashquulo siyaasad iyo sidoo kale arrimo maamul. Waxauna soo jeediyey in Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SSC ay noqdaan goof ay daaqaan xoolaha Puntland iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Waxay sidoo kale soo jeediyeen garaadada, isimada iyo dhammaan dhaqanku ay iskaga dhex baxaan hawsha gobolka ka socota. Waxauu ka digay in Puntland ay taageerto dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka. Waxuu Somaliland sidoo kale usoo jeediyey inayna taageeranayana dhinaceeda wixii rabshado ah. Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ciddii maleeshiyaad ku abuurta Laascaanood inay ka warbogi doonto, islamarkaana ay ahaan doonto mid iyadoo cawaaqibteeda cunta. Waxauna taasi u muuqdaa inuu kala jeedo ciidanka SSC ee gurmadka ku tegay meelo kala duwanna ka baxay, islamarkaana gacan siinaya beesha halganka ku jirta, iyadoo weliba Faroole la filayay inuu taageero qadiyadda deegaanada SSC, maadaama uu dusha ka daawaday xilligii la qabsanayay, islamarkaana uunan ku guuleysan in uu dib uga qabsado Somalilantii muddo maamuleysay. Siciid Deni ayaa la kowsaday, islamarkaana waxay ku soo aaday xilligii xilhayntiisa ugu dambeeyey kacdoonka Laascaanood.
Balse asna waa uu ku guul daraystay inuu si toosa u garab istaago sababo la xiriidha qadiyad siyaasadeed iyo mid qabali ah oo uu kaga soo horjeedo dadka deegaanadaasi, iyo marka laga reebo in bulshada deegaanada SSC ay heleen gurmad kaga yimid beelaha oo iskoodu isku abaabulay, islamarkaana si toosa u taageeray xogaga SSC iyo kacdoonkooda. Dhinaca kale, waxaa soconaya dadaalo ay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ay ka wadaan madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyagoo weliba xal u doonaya xiisadda colaadeed ee ka jirta deegaano ka tirsan magaalada Garowe. Waxaana muuqda in Faroole uu markaan u soo jeestay sidii uu niyadda ugu qaboojin lahaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayay xidid yihiin, islamarkaana waxa uu weli xasuusan yahay in Somaliland ay deegaan ahaan kasoo jeedo xaaskiisa, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mid si weyn looga dareemayo hadallada madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Faroole ayaa cagta dhigin magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxa uuna dhabar ka marsaday dhammaan wixii taageero ah oo laga filayey. Dhinaca kalena, ciidan culus oo ka tirsan xogaga SSC ayaa u ruqaansaday dhinaca magaalada Laascanood ee gobolka Sool si ay ugu biiraan dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka jira aaggaasi. Ciidankan ayaa waxay ahaayeen kuwo si toosa kaga ruqaansaday degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ama Cayn, halkaas oo lagu diyaarinayay muddo, waxaana ugu dambeyntii ay si toosa ugu ruqaansadeen magaalada Laascanood ee gobolka Sool si ay u gacansiiyaan ciidamada SSC ee horey ugu sugnaa aagga, iyo sidoo kale qorshaha dagaalka culus ee lagula jiro Somaliland ee la doonayo in marun looga sifeeyo Gooja Cadde iyo joogitaankiisa. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen inay tegi doonaan jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana ay noqonayaan kuwo dhiig badan u daadiya halganka SSC, iyagoo weliba sidoo kale sheegay inaynay jirin qaab iyo tab dib loogu soo laabto oo aynan ku hirgelinin halganka culus ee ka soconaya aaggaasi. Warar madax bannaan oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in labada ciidan ay markaan gaareen xaaladii ugu adkeyd marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada colaadta iyo sidoo kale joogitaanka waqtiga dheer qaatay ee is hor fadhiyaan, iyadoo weliba laga cabsi qabo in haddii aan dagaal saacadahan uusan qarxin, labada ciidan midkood uu si tartiib tartiiba kaga baxo aagga difaacyada, maadaama lagu daalay, qaar badanna ay dib u laabteen ciidamadii is hor fadhiyey. Dhanka kale markaanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in Deni iyo kooxdiisu ay ka cagajiidayaan inay taageeraan ciidamadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu yeeray xogaga jugta culus ee mucaaradka, kuwaas oo la doonayo in ay noqdaan jilba culus taageerta markan muddo kororsiga iyo furidda dastuurka ee uu u halgamayo madaxweynihii hore, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo doonaya in uu si deg dega u furo dastuurka, islamarkaana uu ka dhex raadiyo nacfiga muddo kororsiga. Furi dastuurka iyo sidoo kale qorshaha muddo dheereysiga ayaa ka mid ah tabaha uu doonayo in wax kaga bedelo nidaamka dastuurka ee dalka, sidoo kalena uu ku soo celiyo hanaanka lagu hirgelinayo doorashooyinka, iyadoo weliba tabahaas ay yihiin kuwo si toosa u taaban doona qorshaha geedi socodka doorashooyinka, sida isbeddelka lagu sameynayo dastuurka qaab federaaleedka oo la bedelayo ra-iisul wasaaraha laguna bedelayo madaxweyne ku-xigeen. Waxay tahay arrinta ugu muhiimsan ee markan ay hoggaanka u hayaan dhinacyo kala duwan. Dhinaca kale markaan fiirinana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu ka dalbanayaa inaan la sameynin wax kacdoon ah oo halis gelin kara siyaasadiisa muddada uu dheereysanaya xilka, waxauna doonaya in heshiis siyaasadeed uu la garo mucaaradka, maadaama maamul goboleedyada hoggaankooda uu la soo galay heshiis, marka laga soo tago Puntland oo iyadu iskaga baxday dhammaanba geedi socodkii federaalka iyo sidoo kale golaha wadatashiga qaran, marka laga reebo in weli ay kor ka fiirsanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay kala jarteen ilihii dhaqaale iyo sidoo kale wada shaqeyntii dhinaca maaliyadda, iyo weliba waxay kala jarteen wadatashigai iyo iskaashigii ka wada arrinsiga arrimaha guud ee xaaladda dalku ku jira iyo sidii looga bixi lahaa, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Deni markan uu u muuqdo inuu kasii fogaanayo. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan uu si toosa sidoo kale ula kulmo Shariif Sheekh Axmed Oo hogaaminaya mar kale mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Deni, oo mucaaradka kasoo horjeeda Xasan Sheekh ee fadhiga kule magaalada Muqdisho. Balse ahmiyad kale lama siin doono kuwa ka maqan caasimadda, ku sugnaadeen Puntland ama gobolada waqooyi. Muuqaalka share garee, like saare, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Dhambaalka Wararka, follow garee page-ka si mar walba aad kaga mid noqotid saaxiibadeena sida joogtada halkaan ugu taxan.